Gurigii uu deganaa qoyskan danyarta ah waxa baabi'iyey dab u dhashay si kama ah oo gudaha qoyska ahaa. Dabkan ayaa waxa uu sababay in qoyskii ku noolaa baradan ay noqdaan bannaanyaal.
Sidee u dhacday markaa?
Yaa.
Sidee u dhacday gubashadaas?
Dee sidee u dhacday, waxba kama hadhin ba aqalka. Ku yarba berkey ku huray.
Idinku xaggeed joogteen?
Anna waan maqnay.
Maxaa khasaare jiray?
Dee wixii hoos yaallay iyo aqalkii wax ka baxayba ma jiro. Wax ka baxay ma jiro.
Carruur ma joogtay markaa?
Carruurtu way ka baxday, ciyaalkun baa iga baxay. Carruurtu baa ka baxday.
Okay. Imse carruur aad leedahay?
Waxaan leeyahay afar.
Afartuba way joogeen markaa?
May, tan dhabarka ku sid.
Saddexda kalaa joogeen.
Aa, saddexda kala joogeen.
Waa arrinta sababtay in dadka jecel ah khayriga inay la soo gaadhaan qoyskan danyarta ah ee gurigii ay degganaayeen uu ka gubtay gargaar. Lacagtan maanta la soo gaadhsiinayo ee ay soo gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Tawfiiq ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama ayaa waxa ay qayb ka tahay ololaha la doonayo in qoyskan danyarta ah lagu gacan qabto, isla markaana loogu dhiso guri. Qoyskan ayaa markii lacagtaasi ka timiday walaalaha muxsiniinta ah la gaadhsiinayay waxa goobjoog ka ahaa Marwo Hindactoosh iyo Mahdi Aadan Riiraash oo labaduba ka tirsan ururkaasi Tawfiiq. Waxaana guddoonsiintan oo ay kamaradu ka mara kacday ay u dhacday sidan.
Muddo laga joogo 2 usbuuc waxaa uu soo diray gabadh walaashaya $100. Axmed Aadan Maxamed baa la dhahaa odayga. Marka iminka halkiina loogu soo tilmaamay ee gurigiisa uu ku gubtay ayaan joognaa, xaaskiisa inay la joogtaa. Laakiin hablaha lacagta soo diray, gabadha lacagta soo dirtay waxaa nagu tiri odayga inaad farta ka ridiin baan rabnaa. Marka odaygana iminka halkan ugumaanaan imanin, meelaan soo dhaafnay ayuu joogaa baa layidhi. Marka halkaasaan kula sii mari doonaa insha Allah, waan u geynaynaa 100kii dollar. Halkii uu gurigu ka gubtayna waa taa iminka aad arkaysiin. Gabadhii uu qabayna waa tan nala joogtaa. Marka waxaan leenahay gabadhaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro boqolkaasi, waad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan la joognaa Axmed Aadan Maxamuud Maxamed oo aqalu ka gubtay dhowaan, oo gabadh walaashay u soo dirtay $100. Siday walaashay horta hindaba hore usoo sheegtay ka helnay. Axmed waxaan ku wareejinaynaa 100kii dollar ay gabadha walaashay ay wakiilka ka hayday usoo dirtay Axmed. Waxaan leenahay Axmed, naga guddoon 100kii dollar.
Baahida iyo caawimada ay qoyskan danyarta ah ee gurigu ka gubtay u baahan yihiin ma aha intan oo keliya, balse waxa ay ku baaqayaan mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq, walaalaha muslimiinta ah iyo cid walba oo jecel inay wax la baxdaba inay gargaar la soo gaadhaan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.